Ciidamadooda iyo waana warkoodana waa la hayay kowdhe.
Haye.
Yaa daga ciidamada reesi soo daadaansaday oogayoo baay baa ka dhacday, wax la laayay iyo wax la qabtay iyo wax firdhaday bay noqdeen iyo wax jira laga buuxiyey. 200 oo maxaabiista waa la qabtay. Tiknikadu waa 30 baabuurta la qabtay caadi qabanlada ah, tiknikada badan. Waxaan kun maxaabiista ha sheegin, meesha waa laga dhergi, waa laga dhergi.
Marka ma xaggii ma Boqdharkayn iyo dhinaceediba?
Haa, dagaalka weyn halkaas ka dhacay. Xagga kalena waxaa laleeyahay tuulo dhanba baa lala wareegayba.
Yayla waa xaggee ku taalaa?
Yeyle iyo xagga ama Yeyle waa inaga, waa guryaheeni, ma aha Burqarkayn iyo Yeyle wax yar bay isu jiraan, ma garata?
Haa, waa gartay, sax weeye.
Marka meesha lagu dagaalamay waa Boqorkayn bay soo aaday ciidamada jiidooda ku jiray. Marka waa la cadaabay maanta, waa la karbaash karbaash.
Maya, reerku waa iska bisadoo waxaa isku qaadanayaan.
Karbaash xalaal ah.
Maxaa ti walaal?
Waa karbaash xalaal ah.
Maasha Allah, maasha, hambalyo, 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 guliyo gabadhnimo.
Kolley inay jabeen, kolley inay jabeen, shaki kuma jiro.
Walle maanta maxaa ku dhacay? Alla, middaa wuxuu ku lahaa Facebooka, Allah habar jeclay macalaabiin ku yaale, maaliyo majaamac sanad baa idin laylaya, maaliyo macdameyse khaatama idin dilaya, laba meel hal daqiiqo dagaalami karin.
Yaa idin
Dagaalku ilaa hadda wuu socdaa baa laleeyahay, ma runbaa?
Cid dagaalkeeda ku caawisa ma jire. Baqbaqaa.
Dagaal wuxuu ku leeyahay abar jeclooy, 20 daqiiqo ma dagaalami kartaan miya? 20 daqiiqo alcalaabiin ku yaale. Geli gabadhnimo, wallaahi bilaahi, ragga dhiirirayaal, dhiirirayaal adeer kuwaasaan haystaa anugu, wiilasha indhaha gudguduudan ee lagu seexdo baan haystaa. Yaa qanimaystay, yaa ii door qanimaystay. Horta nimanka hata waxaan ka baqay in burcyaha lagu tago Hargeysa sida loo baacinayo. Muudgal, muudgal, gabadha wax ka jarasay.
Salaamu calaykum.
Waa afuradii bay tumaysaa.
Soo dhawow.
War waan dhowahay, ma dagaal bay idinku soo qaadeen haddana?
Dagaal bay nagu soo qaadeen, aakhiraa laga xiray, ma garat?
War happy mood happy mood saar Happy mood saar, happy mood saar.
Walaalow macaanow, maxay ahayd horta qoladan Ilaahay sharkeeda ha idin garab mariyo, deris xun oo waalan oo aakhira ma ogaad jaar la tihiin kowdhaha.
Waa gartay, sida loo laayaan naqaanaa dariskee.
Dee walaalow, laynta waxaan horta waa dhiig islaan kowdhe.
Bay door islaan maahay, waa gaale, ku soco.
Faadumay, kuwan islaam ma aha. Yoomal ciidka dagaalka soo qaadaya oo jimco oo Ilaahay fadilay soo qaadaya, inkastoo ayaamaha Ilaahay wada karaamo leeyihiin. Muslim baa kuwa la odhan karaya dad Rabadaan.
Horta weli dee diinta islaamka mayna ka bixin oo dee kolley inkastay shahaadada si qalloocan u yidhaahdaan oy maxay ahayd si toosan oo dhan, laakiin dee weli daabka islaamka unbay ku jiraan. Marka rabadaan kastana balaayada way
Adigu walaalay maar qof muslim oo qof muslim dhiiggiisa xalaashaday.
Waa la iska celinaya. Maya dee anu waan aqaanaa dabeecadooda, anagana xaggaasun baan nowda iskaga haynaa, idinkana xaggan. Laakiin anaga haddaan dadkeenan faamilka aynu nahay, dee dhiig islaam baan naqaanaayo, magantaan naqaanaayo, maxbuuska la qabtay baan naqaanaa xeerkiisa, laakiin
Waa dacwalay bay ku quusan garan waayeen. Faadumay, Faadumay, waa ku garta.
Alla maanta maxaa ku dhacay
Markaa walaali macaanay, reer dhib badan weeye walaahi bilaahi,
Weli doorkii maxaa ku dhacay maanta doorkii?
Dad dhib badan baa daris anaga walaa idinkana idinla oo waxaa la yidhi ilmahaagu markuu kufana wuu kugu ooyaa, markaad kuftana wuu kugu qoslaa. Sidii baan haysata moogtay, anaga waan isaga turturnaa, laakiin mucjiso weeye qoladu.
War ha u
Idinkee u turaa? Ma Ogaadeen baa u turaa? Ogaadeen waaba reerka keliya ka baqaane aan naxariista u gelina, xitaa masajaadadaad kaga daba gashaan idinku iyo annagaaba nala qaatay oo maalin walba odayaal baa la jiidayaa ee nala soo xareeyaa, alaayaabana haysata.
Walaahi waanu turnaayo intaa haddana wayna dhex socdaano, abti baa la ii yahay.
Ogaadeenku Ogaadeenku idinku waxbaa tustaan, reerkan uma naxdaan walaal, waxaasaan idinku soo dheerdheeray.
Abti baa la ii yahay. Annagu waxaan u naxnaa kuwana dhex joogay dee maganta ahee ama la dhalay ama la qabo ama qaraabada ah, kuwa magaalada dhexdeeda annaga ma fiirfiirsano, laakiin dagaalka marka layska hor yimaada naaraha laga waraabiya.
Oo maxaa Cali Dubad maxaa ku samayseen?
Wallahi haa, sidii dacwalay baa bacaha lagu guraa.
Ee Cali Dubad iyagaa dagaalka qaaday oo intay 30 sano dowlad baan lahaayeen hub.
Ha qaadaan, laakiin maxaad ku samayseen inaadeer? So edeb maydu barin oo macaa masaajidka kagamay dabagelin oo habar iyo odayba sida dul saaray.
Dee Markay reero reer baadiyaha oo meel geeloodii iska daaqanaya inta u tageen ay gurub kasoo geliyeen ay soo ordeen baa abaalkooda laga
Dhulbahanta marka waa inuu saas oo kale noqdo walaal. Dhulbahanta waa inuu naxariis darro noqdo. Maalin walba maxaabiis la jiidayo boqolaala xagee lagu soo wadaa?
Maxaabiista haddii la qabto inaan la dilin.
Waxaan meel lagu guro lama hayo, meel lagu guraba lama haye, waxaan meel lagu guro lama haye. Jeelka cusub baa lagu gurayaa ee la biladhisayaan u maleeya. Jeelasha cusub, jeelasha cusub baa la dhisay. Dhawa wiil xargiga.
Meela lagu guri maayo, waa in la laayo wey.
Nacala waad haysaa warka maanta de wixii ku dhacay door lagama sheekeyn karo.
Waa Ramadaane, waa Ramadaane, lacagta isa kala yareeya. Isku filanay, waa ku salaamay inaabti.
Ii kaadiya, ii kaadiya, wariyaa Garbiyow.
Waa ku maqlaynaa.
Jeelba weli maanaan dhisin meelaanu ku gur waa Rabadaan. Rabadaan hadday tahay soo nafteedii iyo maalkaygiiba nolooguma iman Rabadaan.
Maya, inaga de shadaadiinta Ramadaantay dagaalamaanoo waxaan islaamnimo wax lagu sheegi karo maa, laakiin dee idinka xoogaa soonka ilaashada markii la afraad.
Anigu waan afuranoo habeen baaban joogaa.
Bas ka dhiiqaysa markaad afuran tahay, annaga weli mana afurine, dhiiqayso.
Waxaan idiin sheegayaa.
Inaabti inantaa kabtan ayuu u saaran yahay, aad baan kuu salaama.
Waa kaa qaaday inaabti isku filane.
Soo dhow sii daa xargil xargow.
Wallaahi ninka maanta soo qabta habar maxbuus ee yidhaahda waan xidhxidhaya waa doqon doqon dhalay wey.
Waa Doqon doqon dhale, waa runta alla ku jecliya.
Bal waxaad annaga inoo keenaysaan fiiri, hagee ku soo wadaan? Annagu muxuu ma adhayaanu dhaqanaynaa wux.
Asalaamu calaykum.
Intaad kamaradaha ka duuda warbaalaha intaad kamaradaha
Calaykum asalaam.
Oo Garbiya ma maanta Ma maanta wax dhaceen?
ka duudaan madaxa.
Haa ina haa, maanta dagaalkii ugu weynaaba ugu cuslaabaa dhacay beryahan dhicin.
Dee saama waxbaanu qabanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, 30 tiknika.
Daa yaa idin yidhi soo qabta? Annagu jeelka weliba ma dhamay, hadduu bilaabanayo.
Ilaahay waxani waa wax baasoo bixisaa wey, waxa si loo gala lama yaqaan, way soo dhib. Midda kale anugu waxaan la yaaba idiin sheegaa.
Anigu waa shakiyeen nimanku waxay nimanku ma wax meesha maxay isu soo dhiibayaan?
Habar jeclada marka xabadda lagu riday qoryaha kor taagaysaa maxay ahayd? Nimanku miyaan dagaal soo aadin?
Magaajaa haysa nimanka, maxay nimanka isu soo
Ee waxay isleeyihiin jeelka cusub la dhisay aa ku soonteen.
Inaa lillahi wa inna saa intee la qabta maanta?
Oo ma iyagoo xora ma iyagoo xoroo bannaankaa jooga soomaan, iyagoo xor aan cidiba haysan.
Annagaa soo manayna nimanka maanta waa
Ee wuxuu waa baahi inaan baahi wey, baahi wey. Maysaaq waxay ku soomaan bay laayihiin.
gaalada gaalada
Maxaa midda kale xaggee ku aragtay nin dagaalamayo intuu qoriga dhulka dhigay gacmo kor taagay?
Biyo maa sun ugu dartaan iyagoo kuwa iyagu waa kuwa maxaabiistooda sunta biyaha ugu daraya, ma biyo sun ugu dartaan, 10 ka reebtaan inta kalena ha iska tageen.
Uguma daray uguma daraynee, kamarada intaad ka duudaan waxba lama duubee, taayirka gaadhiga ku laay.
Nacala hooyadiinku yar, wallaahi sibaa loo galay maanta. Guul iyo gobonimo.
Laakiin madariyaal Rabadaantii hore iyo Rabadaantan
Baan ii rajeynayaa, laaskii baan wacayaa.
Haye haye haye.
Rabadaantii hore iyo Rabadaantan Sooma kala qalbi fiicnin dhammaanteen.
Allah aad iyo aad wallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallaahi Rabadaantii hore qalbi xanuun.
Rabadaantii hore magaalada
Saddex wiil oo ere ay joogto, ciil Maraykan baan joogaa, ilaahow yaa xaggaa geyn lahaa qalbi meesha in la yidhaahdo SSC baa guulaystay waan daawan, meesha kale waan sii baas garaynaya marka alxamdulilah.
Adiga heer baa gaartay, aniga mid yar oo 9 jir ah.
Inaad irgacaliso Malaboy, dagaalku wuxuu ka dhacay Borqarkayn iyo meel kaloo tuulo halkaasa. Marka dagaalka ugu cuslaa wuxuu ka dhacay Borqarkayn, baabuur badan oo 30 tignika ah, maxaabiis 200 oo maxaabiisa, hub, rasaas, tigniko, saanad, waxaan ku yidhi wax badan baa meesha lagaga dhergay. Maanta waa la noolaaday inaada sharaf iyo karaamo. Ciidamada AC waa ruqaansadeen. Guul iyo gobonimo.
Iyaga ina soo doonta soo maaha?
Guul Iyaga ina soo doontay, iyagiina waa la cadaabay, iyaga ina soo doontay, iyagiina waa la cadaabay.
Iyaga ina soo doontay. Imtixaankaa fiiriyo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyeednay dulmiga iyagii baa hoos alla la gooye, intay dulmi soo raadsadeen ba iyagii dhulka alla la
Rabadaan wariyaa, Rabadaan ummadda Ilaahay sooman tahay ayaa weerar soo qaadeen, ka warrama.
Dee weligoodba saasay ahaayeen, weligood Ramadaanta iyo Jimcaha iyo ciidda ay socdaanba xilliga la cibaadaysanayo. Yaa Yuhuudda, dhaqanka Yuhuudda bay leeyihiin. Wallahi wallahi waa Ramadaanta, waa Jimcaha, waa maalinta ciidda. Yaa dagaalama markaas? Yuhuudda inta dagaalanta.
Wallaahi waa waxay Yuhuudda isku reer yihiin baa isiri.
Maxaa idinku dhacay? Idinka fiiriya oo fiirsada.
Facebookyada iyo codadkoodii maanta ma lasoo dhigay? Alla baa
Alla Facebook toog iyagoo cabaadayaan ku arkay Facebooka, habar jeclooy, habar jeclo, habar jeclooy, habar jeclooy, idinku ma dagaalami
Alla baa isug Facebook
Xagee Garbiyo ka daawdaa?
kartaa 10 daqiiqa miya? 10 daqiiqa ma daawan kartaa?
Garbiyo Salaamaya.
Yaa.
Garbiyo, waan ku salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamayaa horta.
Waa kaa qaadneen, soo dhowow.
Garbiyo, xageen ka daawadaa inaadeer, xagee ka daawadaa?
Inaad haddaad doonto dagaalkii iyo xabadii, beejkaygay taallaa, beejkayga soo daawa, ma garata?
Waan gar.
Kan aad kanaad ku jirtid ba ka daawan kartaa, kanaad ku jirtid.
Iyagoo cabaadaya xagee ka Haye.
Baan soo dhigdhigay wixii oo dhan, ma garata?
Waan gar.
Maanta haataa rublaa ku dhacay doorkii, wax la laayay iyo wax la qabtay iyo wax la qaniimaystay, qaniima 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 ka dhacday. Goli baa laga qaad.
Yaa ka wallahi waa hambalyeynayna, hambalyeynayna.
Walle garbayo waan yaabanahay anagu.
Maxaad la yaabantay walaale?
Miya?
Iidoorka ka yaabantay miyaa soo yaacay laga qabanayo?
Haa, hade.
Waar Garbiyo, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim oo Awdal State inaad waa ku salaamaya, sharafii karaama, soo dhow.
Waar Guulaysta, guulaysta nilay reer Khaatumaysteed, guul guushu halkiina mar walba.
Inaad maasha Allah wiilal yaroo iska sooman, wiilal yaroo iska sooman oo difaacooda ku jira ayay soo doonteen. Maanta waxaa ku dhacday 200 oo maxaabiisa, 30 tiknika, khaniimo, hub, rasaas. Waxaan ku yidhi maxaabiis fara badan meesha maanta nimankaasoo loo galay iyo jabka ku dhacay, dhagay faray baa ka dhacday. Waxaa ku dhacay tii waxaa bohday ku wasan, ma garatay? Waa la cadaabay.
Xageen geynaynaa marka 200?
Halkan waxaan doonayaa, Garbiyow, inaan baaq ka diro. Hadda anu qol baan kasoo degay nimankii horgallada ahaa ee annaga TikToka noo joogay, oo waxaan ku leeyahay qaar ooyayo oo xerta cilaashka ay halkaa ka xerta cilaashka loo bixiyo, Nimcaan Hilaac oo bixiyo reerka xerta cilaashka oo barooranaya oo kaarkii dirta xoqanaya ayaan soo maray. Wala direy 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 leh. Waxaan leeyahay anigu dir ma lihin Gadabursoow. Waxaan leeyahay dhalinyartiina iyo wiilashiina, waxaan maqlay mid lahaa Gadabursi Samaro ha la hormariyo, jiidda ha la geeyo, daaroodnismiga ha la dagaalamaan, dir baan nahay. Wax caynkaasaan maqlay. Waryaada Samaroonow, tii Gooja Cadde tii niga raacday Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble waa kii niga soo daayay. Wallaahi doorkan wax inaga soo daynaya mal indhahani laga saaraya. Samaroon waxaan leeyahay inamada nimanka dhalinyartaan leeyahay laleeyahay jiiddaa la geynaya. Waar jiidda adigu maxaad ku dagaalamaysaa? Waar tii hore cashara ku noqoto. Annaga ragga iyaga ma aadi karaan, waa mamnuuc. Ka halkaa taga waa ahlunaar, ahlunaar baan leeyahay. Naarta ku weliba maalin Ramadaan haddaad dad xaafadooda u duulamaa tagto oo saad dhiig u daadiso adigoo sooman oo Ramadaan ah, waxaan leeyahay ninka Samaroon ee askariga ah ee reerka u shaqeeya, jabhadda u shaqeeya SNMta, wallaahi haddii lagu dilo ahlunaar baad noqonaysaa. Soonkaaga iyo waxaaguna ma shaqaynayo. Waar ka joogsadaan leeyahay. Waar isku dhiiba, waar isku dhiiba ciidanka, ciidanka isku dhiiba, ciidanka Khaatumeysa isku dhiiba. Haddii lagu soo khalday, waxaan maqlay qaar baa moobilada laga qaadaa oo warba u hayn oo sida xaabada loogu daadinaya halkaa oo dabka la saaraya. Waar waxaan leeyahay Samaroonow, waar ka joogsadaan leeyahay, waana ka baxay Qarbiyo.
Inaa Awdal State waa hadashay gabadhii Awdal State afkeeda ku hadli jirtay, waa hadashay. Waad maqlaysaan reer Awdalow, gabadhaas waa qalasada keliya ee social media u joogta gabdhaha afka reer Awdal ku hadasha weeye. Awdal State waa bogaadinaya nimanka laandheerayaasha. Waa run wey, waa run saa ay sheegtay gabadhaasi. Maanta idoor aan ku soconno topigeena. Maanta idoortii ku dhacday dhagay faray baa ku dhacday, waxna kuma qaataan. Maalin yoomi waa la laynaya, waa la soo qabanaya, waa la laynaya, waa la qanimaysanaya, waa la xasuuqaya, waa la laynaya, waa la eryanaya, waxaa laga dhigay wax shuf baa laga dhigay, waa soo taagan yihiin. Ka inaan guuliyo gobonnimo waxaan leenahay ciidamadayada SSC Khaatumo, dhiiranayaasheeda, guuleystayaasheeda, libaxdayada, libaxdayada SSC Khaatumo waa bogaadinayna. Waxaan leenahay sharaf iyo karaamo cisi baa mudantihiin. Waxaa samaysan wax fiican. Nimankii maanta hoogaya baay baa ku dhacday, wax la laayay iyo wax la qabtay iyo wax la xasuuqay iyo wax la qanimaystay iyo wax la eryaday iyo wax dhintay iyo wax gaalnimo ku dhintay bay noqdeen. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul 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 guul. Soo dhawow Asmaay.
Asmaakaasaan kala hadlaya inantan eedad waa edo Asmaay. Innagu waxaan jeclaan lahaa inaan qol gooni noo soo furto saan wiilasheena u wacdino, wax ugu sheegno. Waa adiga arkay nimanka horgallada ah ee dirta ku shaqaysanaya, wiilasheena xaabaa laga dhiganaya, xaab wuxuu ku dagaalamaya inankeenu garan mayno edo.
Beri ka maalin ayaa lagu soo jeesanaya. Ka waran marka hore xaabaa laga dhiganaya, laakiin Ilaahay Amarkii ilaahay annaga reer Awdal State hadday xitaa
Asmaay. Ku soco Asmaay.
Asmaay, soo dhawow, soo dhawow Asmaay, gabadha
Asmaay, ku soco Asmaay.
Waa sii daynaa. Ilaahay colaad nooma geliyo. Dad la soo qaldanayay waa u jeednaa. Ilaahay dhulkooda iyana ha tuso, laakiin anaga colaad ma wahaynaba reer Awdal State haddii lasoo qalday, haddii kaleba waa dad lasoo qalday.
Waar waanina salaama Dhulbahante, Dhulbahante, hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalayaal.
Laandheere, laandheere dhashay, ambalyo inaad soo dhawow.
Garbiya habla reer Awdalsteeda Nasiya iyo Aslo, habla reer Awdalsteeda, saddexdeeda qol baanu kornay.
Haa, soo dhawaada.
Nimanka horgallada ee u shaqeeya idoorka ayaan kornay. Markaan hadalleen oo raggeena xaabada lagu daadin maayana la soo tuuray. Waa kuwaas hablahaas harti ah.
Waa qalad wey, waa qalad. Imaad fuushaanna ma ahayn. Raggiina waad ka hadli kartaan, bartaa waad hadli kartaan, ka sheega waxaad ka sheegi lahaydeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qolkaygu waa qol SC Khaatumo, waa qol Soomaali weyn oo dhan timaado. Awdal anagu sharaf iyo karaam baan u haynaa nimankaa Awdal State waa maamul
Sharaf, sharaf baan haynaa, sharaf.
Aad iyo aad.
Qoraad baan idin salaamaya, ii warrama, ii warrama.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Waa dhowaay, waa dhowaay.